Waxaa lagu guuleystay daminta dab xoogan oo ka kacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii uu dab uu qabsaday booyad shiday shidaal, taas oo doonaysa inay ku shubto mid ka mid a kaalmaha shidaalka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a laamaha amniga oo kaashanaya bulshada magaaladan ayaa ka qayb qaatay daminta dabkan ka kacay kaalin shidaal oo ku taala qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taliyaha booliska qeybta Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa ka warbixiyey sida lagu guuleystay daminta dabkan ka kacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu xusay inaysan khasaare nafeed uusan ka dhalan dabkaasi.
Tankeeda aan ku qiyaasnay ama tirada fuustooyinka ay sido 300 oo fuusto ayaa saakay abbaar 2dii saac iyo 20 dab ka kacay markii uu soo istaagay kaalinka shidaalka oo inuu shidaalka shubo rabay. Motoorkii generatorka ahaa oo u isticmaali lahaa shidaalka shubitaankiisa ayaa waxaa ka dhashay dab. Dabkaas wuxuu ku faafay baabuurku wuxuu ahaa kurimoor ama baabuurkan Soomaalida ay u taqaano isjiidka. Runtii labadii baabuurba dabkii waa gaaray, rimoorkiina waa gaaray, gaarigii jiidayey rimoorkana wuu gaaray, daba iyo dacalba. Marka alxamdulilah, waxay ku dadaaleen ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada iyo guud ahaan shacabweynaha caasimadda inay dabkaas ay demiyaan. Intaa waxaa dheer, wax khasaaraa haba yaraatee dhaawacna kama dhicin, dhimashana kama dhicin. Hantida burburtana baabuurkii shidaalku saarnaa oo badbaaday matoorkiisi iyo dhammaan intii inuu ka socday aheed oo dhan, labada haamood oo dabkii gaara maahane, wax khasaaraa oo kale macal shidaalkii gudaha ku jira waa caafimaad qabaa.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geede Qorow, oo gaaray goobta uu dabka uu ka kacay, ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada reer Galmudug inay kala shaqeeyaan sidii magaalada Dhuusamareeb ay u heli lahayd gaari dadamis ah, maadaama aysan xilligan magaaladu aysan lahayn gaari dadamis ah.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo, soo jeediyo dadka maaragtay ganacsatada oo ama deegaankan degan amase deegaano kale ku maqanay halkan jooga. Waxaa dhibaatada intaas la-eg ay u dhacaysaa mar walbana ay hadda ku horan u dhici jirtay, haddeerna inay u dhacdaa ay suurtagal tahay. Waxaanaan haynin dabdemis. Waxyaabaha aasaasiga oo naga maqan ayay ka mid tahay. Wax walbaa shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdemis inaan u helno. Arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarucaysa. Maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa damdamis inaan helno oo aasaasiga ah, waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay, dhibaato badan ayaa dhici lahayd, dad badanaa ku barakici lahaa, ummad badan baa ku naf wey lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddiis, hadda dabkii waa la joojiyey. Walbana ay hadda ku horan u dhici jirtay, haddeerna inay u dhacdaa ay suurtagal tahay. Waxaanaan haynin dabdemis. Waxyaabaha aasaasiga oo naga maqan ayay ka mid tahay. Wax walbaa shaqadoodu markii ay taagan tahay ayay tahay inaad heshid. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dabdemis inaan u helno. Arrintaasaan soo jeedinaya cid kasta oo na tabarucaysa. Maanta waxyaabaha noogu baahida badano waa damdamis inaan helno oo aasaasiga ah, waayo dabkaas haddii uu sii socdo magaalada dhan ayuu gubi lahay, dhibaato badan ayaa dhici lahayd, dad badanaa ku barakici lahaa, ummad badan baa ku naf wey lahayd. Laakiin Ilaahay mahaddiis, hadda dabkii waa la joojiyey.
Dabkan maanta ka kacay kaalintan shidaalka ee ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaana geysan khasaare nafeed, ha yeeshee waxay geysatay khasaare hantiyeed. Waxayse bulshada iyo sidoo kale maamulka magaaladan ay ku guuleysteen dabkan uusan ku fidin qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ka agdhow nawaaxigu dabka uu ka kacay. Siraaji Yuusuf, Galmudug TV, Dhuusamareeb.